Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland ayaa maanta kulan isugu yeedhay shan wasiir oo ka mid ah golaha wasiirada Somaliland. Kulankaasi oo ka qabsoomay xarunta Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka ayaa waxaa kasoo qeyb galay wasiirada wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka, beeraha, biyaha, xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga. Sidoo kale kulankaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta, agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka iyo mas-uuliyiin kale. Kulankaasi oo ahaa mid ay saxaafaddu dibadjoog ka ahayd ayaa kadib markii uu kulanku soo dhammaaday waxaa ujeedada kulankaasi ka warbixiyey wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu kulan maanta ugu qabanay oo kulan iskugu nimid Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka shan wasaaradood: Wasaaradda Waxbarashada, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga, Wasaaradda Beeraha, Horumarinta Beeraha, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo Wasaaradda Horumarinta Biyaha oo wasiiradoodii. Waxaa ujeedka kulanku runtii daarnaa qorshaha horumarinta ee qarankani leeyahay oo aanu iminka muddooyinkii ugu dambeysay ku guda jirnay kala jejebintiisii sidii loo hirgelin lahaa. Waanu sameynay sector strategic plan wax la yidhaahdo, qorshe sannadeed waanu u dhignay, maadaama qorshaha horumarinta qaranka qaybtiisa labaad ay broader tahay, 5 sannadood tahay, in sanadle loo kala jejebiyo. Marka sanadlihii loo kala jejebiyey ayaanu iminkana samaynaynaa si loo hirgeliyo in wasaarad waliba ay mudnaanta siiso qorshayaasha uga diyaarsan qorshaha horumarinta qaranka qaybtan sanadlaha. Marka shantaa wasaaradood ayaa maanta bilowgii ahaa. Haddii la yidhahdo wasaaradaha inta kalena iyo hay-adaha dowladda inta kale harsanna sidaas in iyadoo tiro cayiman leh ayaanu u qaban doonaa haddii la yidhaahdo, si markaa kadib la iskula diyaariyo ama baanu u wada diyaarino ay wasaarad waliba u diyaarsato qorshaheeda u qorshaysan, qorshaha horumarineed ee u qorshaysan in sanadkan la hirgeliyo. Waxaynu ku guda jirnaa iminka bishii lixaad oo runtii 6 bilood, 5 bilood bayna dhaafay, bishii lixaad baynu ku guda jirnaa. Marka waxaanu xoogga saaraynaa guud ahaan, xukuumad ahaan waxaynu xoogga saaraynaa si sanadka 2018, 2018-ka aynu ku guda jirno, mashaariicdii horumarineed aynoo qaranka u qorshaysnaa sidii loo hirgelin lahaa. Taasaynu runtii dadaalkeeda iyo kamidho dhalinteeda aynu xoogga saaraynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad baynu ugu mahad celinaynaa wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga, wasiirka Wasaaradda Caafimaadka, wasiirka Wasaaradda Biyaha iyo wasiirka Wasaaradda Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii kulankan saanka nagala soo qayb galay oonu ugu marti qaadnay xafiiska. Dood badan iyo isqancin fara badan iyo runtii afkaar isweydaarasho fara badan, kulankii si wanaagsan buu saaka noogu soo dhammaaday. Waxaanu dib ugu ballansannahay in dadyowga technicalka ee wasaaradaha jooga, agaasimayaasha, agaasimo waaxidyada qorshaynta ee wasaaradaha iyo technical teamska noocaas oo kale, in kulamadu ay sii socon doonaan, workshops aan haddii la yidhahda qaban doono, kaasoo lagu diyaarin doono qorshayaasha mudnaanta u leh wasaarad walba iyo hay-ad walba oo dawliya, si ay inoogu sahlanaato hirgelintooda iyo kamidho dhalintooda. Aad iyo aad baad umahadsantihi.